Way maqlaysaan? Dhaaxa ayaad istaagayeen, dhaaxa way isku sawirayeen, dhaaxa kaasi waa meydkaa.
Dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee laga diiwaangeliyey Laascanood intii uu soo dhammaaday shirkii isimada dhaqanka ee Dhulbahante. Jabhadda SSC oo duleedka Laascanood ku dilay qaar ka mid a ciidamada Somaliland maalintii ugu horreysay ee dagaalka, waxaa la baahiyey iyagoo meydkaasi ku dul ciyaaraya, baadhanaya, rasaas la dhacaya, halka qaarkoodna xubnihii meydka cunto ahaan cunayeen.
Way maqlaysaan? Dhaaxa ayaad istaagayeen, dhaaxa way isku sawirayeen, dhaaxa kaasi waa meydkaa.
Cagsiga arrintan, ciidamada Somaliland maxaabiistii ay qabteen waxay ula dhaqmeen sidii dhaqanka iyo milgaha lahayd.
Anugu waa soo baxay, guri baan ka soo baxay, ciidanka qaranka ay qabtay. Qori baa sitay, tutagaas qori akaa weliba tutaasaan ku libisnaa. Ciidan qaranka way qabteen. Dadka ascaada ku nool oo dhalinyarada ah oo faraha badan, waxaan leeyahay abni ma jiro. Rag anoo tuta xidhay oo qoryaha wataa, qoryahan iska xareysa, tutuyahan iska dhiga, ciidankan la shaqeeya.
Dhacdadaasi foosha xun waxay argagax gelisay dhammaan qof kasta oo muuqaalkaasi gaadhay. Waxaase ka sii yaab iyo ama kaa badnayd markii Garaad Jaamac Garaad Cali si toosa isagoo bulshada ula hadlaya dagaal sokeeye ku baaqay.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda.
Fidnadii iyo dhibkii dagaalkaasi Garaad Jaamac uu ku baaqay sababay waxay keentay dhimasho iyo dhaawac boqolaal qof oo ku naf waayey dagaalka Laascanood ee maalintii saddexaad ka socda magaalada. Beesha caalamka ayuu gaadhay hadalkii dagaalaysnaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali ee uu ku baaqayay dagaalka. Dhaqanka iyo ficilada garaadkee guracanayay si weyn ula socotaa beesha caalamku, iyadoo xilliganna ay u arkaan mid ka mid a khataraha ugu waaweyn ee Geeska Afrika ka jira waa Garaad Jaamac Garaad Caliye oo ay uga shakisan yihiin inuu ka mid yahay argagixisada.